Xafiiska dowladda hoose ayaa maanta xadhigga ka jaray oo dhammaystiray gurigii saddexaad ee uu ka hirgelinayo magaalada Shinile. Gurigan oo loo dhisay qoys danyara waxaa si wada jira xadhigga uga jaray guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, Xildhibaan Cumar Cabdi iyo sidoo kale maayarka magaalada Shinile, Mudane Ibraahim Maxamed Buux. Xafladan xadhigga jarka gurigaasi waxaa sidoo kale kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday degmada iyo sidoo kale hogaaminta xisbiga Barwaaqo laantiisa gobolka City. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka shaqaynayaan horumarka bulshada, islamarkaasina waxay door muhiima ka qaadanayaan sidii qoysaska danyarta loogu dhisi lahaa guryo tayo leh, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen howlahaasi samafalka. Mashruucan dhismaha gurigan oo ka kooban laba qol waxa uu ka mid yahay mashaariicda xafiiska u qorshaysan oo kaga qayb qaadanaya howlaha samafalka ka jira degmadan Shinile, waana qoyskii saddexaad ee loo dhiso gurigaasi, taasoo ay ku baxday lacag ka badan 1,300,000. Sidoo kale waxaa loo xidhay daaradii ay qoyskaasi. Gurigan oo si habsami leh loo habeeyey, islamarkaasina qoyskana hadda ka hor ku noolaayeen meel aada u daran oo dhibaato ah, ayaa waxaa hadda ay qoyskan ay kaga baxayaan roobabkii iyo dhibaatadii hadda ka hor ku di'i jiray. Waxaana hawshaasi fuliyey xafiiska dowladda hoose oo ku wareejiyey maanta qoyskii danyarta ee gurigaasi loo dhisay, sida uu nooga warbixiyey maayarka magaalada Shinile, Mudane Ibraahim Maxamed.
Kolley sida la ogsoon yahay, dhismaha gurigan wuxuu ka mid ahaa qorshayaashii xafiiska u yaalay oonan cusbayn, oo sanadkii horena kanoo kalea noo qabsoomay. Kolley waa kii afraad, gurigii afraad kolka degmiyo laysku daro dowladda hoose. Kolley barnaamijyada xisbiga Barwaaqo ayuu ka mid yahay. Deegaanka Soomaalida waxyaabaha ka socda oo si guud ayuu kolley gurigani qayb ka yahay. Marka insha Allah inaan sii wadnana oo sanadka dambena aan sanad walba inaan hal qoys ama laba qoys oo dan yara inaan guri u dhisno waa qorshaha xisbiga xafiis ahaan noo yaalla, annagoo taa ka duulayna. Marka inaan halkaa kasii aanba qaadnana weeye. Marka gurigan maanta aan dhisnay lacagta ku baxday waxa weeye 1,329,965 bir ayaa ku baxday. Laakiin lacag ahaan kolka le wax saasa maaha. Qoys dhan oo magaalada Shiniile ku nool oo aabbo dhan oo family oo ilaa lix caruur haysta ayaa maanta waxay ka dhigan tahay hoy fiican oo ku nasto, dhaxanta iyo cadceedaha kaga gabado ayuu helay, alxamdulilah. Marka inaan xagga Ilaahayna waa ajar oo xasanaad bay noqonaysaa. Marka kulley xukuumadda iyo xisbiguba qorshayaasha noocan maadaama la qaatay, annagana ka xafiisanaan kulley inaan sii dardargelino baa noo qorshaysan. Waad mahadsantihin.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay qoyska lagu wareejiyey gurigaasi oo ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan sida ugu faraxsan yahay dhammaystirka gurigan loo dhisay.
Ka warbixi maanta dareenkaaga, ka waran gurigan lagu dhisay, seed u aragtaa?
Dareenkayga maanta wuu fiican yahay. Aad iyo aad u fiican yahay.
Hoos yar dhig baalku. Haye, haye.
Dowladdan noo dhistay dee, Allaha magacsanaad. Waan ka faraxnay. Intaa iyo maanta dee in leegna way dhisi doonaan. Waa ka alxamdulillah waan leenahay halka maanta.
Sax. Marka markii hore seed ku jirtay, haddase maxaa dareemaysaa?
Markii hore dee waxaan ku jiray waa la walrayde inuu tambu yar ahaa uu roobku dee markuu soo kacaba in uu nagu day jiray. Maanta sade waa ninka arkaya ya maanta waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilah walaal.
Aad baa mahadsantay. Mise qoys waa ka koonta ciyaalkaaga maad sheegtay?
Ciyaalkayga waa shan iyo labadeeda, toddobaan ka koobanahay. Waa ka.
Markaa noloshaada ka waran, maxaa ku tiirsan tahay?
Nolosheeda dee waa nolol maalmeed kolba wixii aan helo maan
Waad awoodi weyda inaad dhisato?
Haa, waan kari weynaa. Haa, itaalkii baan daweyn, awooddiiaan naga yaraatay, waa kaade.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay xaaska Cadoosh oo aada u faraxsan, islamarkaasina noo cabirtay dareenkeeda.
Haye.
Fiicanahay, aad iyo aad baan u fiicanahay. Dowladda iyo ciyaalkaygana Ilaahay jannada firdowsaa geeyo. Waxay doonayaan jannada hore saalaasiiyo hay.
Marka maxaad dareen kolkii hore seed ku noolayd?
Kolkii hore sidaan ku nooleyn maanta waa alxamdulilah weeyaan. Makaanka baa na dhisiyey oo naloo dhisay. Maanta waa alxamdulilah. Markii hore silic baan ku noolay.
Aad baa yaad u mahad celinaysaa?
Dowladdeeni iyo dadkeeni iyo ciyaalkeeni iyo wax kastiba.
Waad u mahad celinaysaa?
Haa.
Guud ahaan maayirka magaalada Shinile, Mudane Ibraahim Maxamed, ayaa si rasmiya ugu wareejiyey furaha oo gurigaasi oo ka kooban laba qol oo ku wareejiyey Mudane Cadoosh oo ah aabbaha loo dhisay gurigan iyo xaaskiisa oo aad danyar u ah. Waana gurigii saddexaad ee xafiiska dowladda hoose ee uu ka fuliyo magaalada Shinile, kaasoo ka mid ah howlaha tabarucaadka iyo qorshayaasha xisbiga Barwaaqa uu qaatay in laga qayb qaato howlaha samafalka. Gudaana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii ku saabsanayd guriga danyarta looga dhisay magaalada Shinile oo ka jiray gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo maayirka magaalada Shinile iyo xildhibaan Cumar Cabdi. Khiyaaree tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.